Abgaal inaan iska qabanna ma ogi, si kale Hiiraan State kuma dhismayso. Ayagana waxay rabaan dowladdii federaalka iyo dowlad kasto iyo meel kasta inay madax ka noqdaan, annaga taayadana ay ku istaagaan. Ma ka yeelayno. Gudoomiyaha gobolka waa nin Abgaala, taliya ciidanka waa nin Abgaala, dekadii waa nin Abgaala, Hiiraan Hirshabeelle waa nin Abgaala. Maya, Hirshabeelle maalinna aniga xiriir lama yeelan, madaxweynaheeda Hirshabeellena ma rabo. Anugu waxaan dhisayaa Hiiraan State. Ummadda reer Hiiraan ayaan rabaa inaan mideeyo. War dadkaan leh qabiilaan nahay, dowladda qabiilaan ku haysanaa, war dadkaas kor haga bax, u yeer tolka, joojiya dhawaxaan, Soomaalinimo ha loo noqdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, waxaa qadka telefoonka iigu jira Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheer Jenaraal Xuud oo jooga magaalada Beledweyne. Jenaraale, aad baa lagu maqlaa, qadka baa ku jirtaa, soo dhowow. Telefishinka Bidhaan TV ayaa lagaa daawanaya.
Waa dhowahay telefishinka Bidhaan TV, waa idin wada salaamay kulligiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto kulligeed waa salaamaya.
Jenaraal, hadda waxaad joogtaa magaalada Beledweyne oo halkii aad kacdoonka ka bilowday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashadii Hirshabeelle ka dhacday oo diidaneed. Bal ka waran hadda, maxaa kugu soo guriyo celiye? Ma Hirshabeelle baa xiriir la samaysatay, mase madaxweynaha markaan Hirshabeelle bedeli doona adiga lagu caleemasaari rabaa?
Maya, Hirshabeelle maalinna aniga xiriir lama yeelan, madaxweynaheeda Hirshabeellena ma rabo. Anugu waxaan dhisayaa Hiiraan State. Ummadda reer Hiiraan ayaan rabaa inaan mideeyo oo siyaasaddan federaalka ah aysan waxba ku lahayn inay qayb libax ka qaataan oo ayagoo mida meeshaas tagaan oo calankooda wata.
Waa garta. Waa tan iyo labadii dowladeeda u dambeysay ee soo martay Soomaaliya, Hiiraan way ku gacan seereen. 3 bilood waa roobab, 3 bilood waa biyobaxo, 3 bilood waa abaar, 3 biloodna magaalada waa iska qasantahay, colaad baa ka taagan. Markaani adiga ayaa gobolka Hiiraan jooga, guddoomiye cusubna waad haysataa. Dhaqaaqa aad bilaabaysid ama markaani abaabulka aad bilaabaysid xaguu ku aadan yahay, iyadoo la og yahay Maxaas iyo Moqokori inay kooxaha Al-Shabaab ay gacantii ku hayaan?
Abaabulka markaan inoo yaallo waa abaabul weyn. Dhinacne waa dhinac sir ciidan ah oo aan laga sheekeyn karin hadda. Dhinaca kalene waa markaan gadaal kugu noqdo dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya ee gashay ee lagu soo jabay, ayaan waxaan ka haysanaa waayo aragnimo jabkaas inuu dhibaato weyn u geystay dowladda Soomaaliyeed
Waa garta.
ee xataa u duntay. Marka ciidan soo jabay iyo dad soo jabay waa la yaqaanaa dhibaatada dhex imaan karta. Taas inaan mideeyo oo aan dadka isu keeno oo aan dhibtaas ka dhex saaro ayaa meesha u joogaa, iyo Hiiraan State inaan cagaheeda ku taago.
Ma kuu caddahay marka Hiiraan State hadda aad dhisi karto, jenaraale?
Nin kastoo nin kastoo reer Hiiraana ayaan u ogolnahay Hiiraan State inuu madaxweyne ka noqdo.
Waaga sidee markaani looga dhaadhici karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu diiday Hiiraan State qadiyadeedii wixeeda dhan? Markaani see loo soo noolaan karaa isleeda marka, jenaraale?
Wallaahi Xasan Sheekh asaga tiisa u cad. Xasan Sheekh waa nin qabiili ah, madaxweynenimada xagga iska dhigay, qabiil ayuu ku shaqaynaya Abgaal la yidhaahdo. Waa u jeedaa, isagii waa madaxweyne, gudoomiyihii gobolka waa isagii waa madaxweyne, gudoomiyihii gobolka waa nin Abgaala, taliya ciidanka waa nin Abgaala, dekadii waa nin Abgaala, Hiiraan Hirshabeelle waa nin Abgaala. Ninkan si caddaana oo bareera ayuu annaga noola dagaalamo haya.
Waa gartay.
Annagana ma ka gambanayno, wixii waajibkiisa uu yahan siinayna.
Maamul waxaa jira waa waqooyi bariya Soomaaliya gadaashiin ayuu maamulkaani la dagaalamay maamulkii Somaliland halkaas ka jiray. Waxaa la siiyey 2 sano iyo bar oo kumeel gaariya. Hadda waa maamul dhisan oo federaaliya. Miyay ka liidataa gobolka Hiiraan oo ah gobolladii ugu horreeyey ee markaani kala qaybinayay koonfurta iyo sidoo kaleeto waqooyiga, bartamaha Hiiraan oo ku yaallo?
Gobolka Hiiraan waa istaahilaa Hiiraan State in horey loo siiyana waa ahayd, laakiin waxaa hortaagan Abgaal.
Abgaal inaan iska qabanna ma ogi, si kale Hiiraan State kuma dhismayso. Ayagana waxay rabaan dowladdii federaalka iyo dowlad kasto iyo meel kasta inay madax ka noqdaan, annaga taayadana ay ku istaagaan. Ma ka yeelayno, raalli ahaadaan leenahay. Haddii arrimahaas dib dambe aad isugu daydaan oo aad weliba arrimaha ay isticmaashaan oo ah dad inaad jaga soo siisaan Xawaadlo ah ood Xawaadlo ku soo dirtaan oo weli Xawaadlo iyo horumarka Xawaadlo ay burburiyaan, waxaan idiin sheegaynaa markaa ma dhacayso.
Waayahay jenaraal, waxaan soo gaarnay guni gabagabadii barnaamijkeenna ama waraysigeenna. Fariintaad u dirayso dowladda federaalk ee Soomaaliya waa maxay, maadaama aad joogtid magaalada Beledweyne waqti xaadirkan, meeshii aad abaabul ka bilowdaad joogtaa waqti xaadirkan?
Dowladda federaalka waxaan u dirayaa madaxweynaha, anugu ra-iisul wasaaraha waa nin Soomaaliya oo xalaal oo shaqaysanayo, wax ka sheegiisa ma u gudagalayo, laakiin waxaan u gudagalayaa Xasan Sheekhow, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, sida lagu doortay waad og tahay, qabiil kuma dooran, Soomaaliya ku dooratay. Haa, si qalad ah lagu doorto oo laaluus bixi oo laaluus ha lagugu doorto, laakiin xaqiiqadii waxay tahay adigaa maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo calankii haysta. Walaalow, Soomaali ha ku sinato, war ceebta iska fuji, war dadkaan leh qabiilaan nahay, dowladda qabiilaan ku haysanaa, war dadkaas kor haga bax, u yeer tolkaa, joojiya dhawaxaan, Soomaalinimo ha loo noqdo, dadka Soomaaliyeed midee. Xasan Sheekhu, ani intaasaan ku leeyahay.
Waaya, kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Jenaraal Xuud oo ku sugan magaalada Beledweyne. Jenaraal, waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad nooga aqbashay waraysiga aan kula yeelanay iyo waktiga aadka u qiimo badan oo aad nagu bixisay. Mar kale iyo kulan kale iyo waraysi kale ayaan insha Allah ku kulmi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Waxaan rabaa xagga ciidamadan mar inaa iga waraysataan.
Diyaar.